Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aanu diiradda ku saarayno Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo u shaqaynaysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda NISA. Tan iyo intii ay soo shaacbaxday ama dowladdu ay warbaahinteeda afka dowladda ku hadasha ay ku faafisay in Ikraan ay Al-Shabaab u gacan gashay lana dilay, ayaa waxaa dhacay buuq weyn oo gilgilay baraha bulshada iyo Soomaalidu meel kastoo dunida ka joogtaba. Waxaana iska soo dababaxaya maalmihii dhoweyd warqado iskhilaafsan oo madaxda dalka ugu sarreysa kasoo baxaysay, casilaad iyo magacaabid iyo qalalaaso siyaasadeed. Dhinac walba waa laga fiirshay arrintan, waxaan marnaba laga fiirinin dhinaca diinta iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto qof dhan oo u shaqaynaya dadkeeda iyo dalkeeda oo la waayey. Waxaase kale oo iyadu laftigeedu muhiimad leh in la xuso hooyada dhashay Ikraan oo ah Qaali Maxamuud Gohaad oo Muqdisho joogta, sidii dadka caadiga, sida dadka kale inay ka maqashay Radio Muqdisho ama TV-ga qaranka, inay ka maqashay gabadheedii in la dilay oo haba yaraatee aan loo naxariisanin, la tixgelinin, ayadoo gudihii dalka joogta beerkuna isdhex yaallo. Waxay ahayd inay dowladdu u timaado, dabadeedna xilli munaasaba iyo meel munaasaba ay kula hadasho, waxa dhacayna u sheegto, iyadu ay noqoto qofka u horeeya oo warkaan ogaada. Laakiin inay sida dadka caadiga suuqa ka maqasho gabadheedii oo dhowr iyo 20 jira oo qaranka Soomaaliya habeenii maalin u shaqaynaysay oo lala yahay, arrin xanuun badan ayay ahayd oo dowladda Soomaaliya weli aysan ka garnaqinin. Barnaamijkan ayaanu waxaanu haddaba kusoo casumay ducaadda Soomaaliyeed shakhsiyaadka ugu caansan mid ka mid a waa Sheekh Cusmaan Usuuli oo si fiican u taqaanaan, su'aalaha diiniga ee lagu dhici waayey mar walba idinkaga jawaaba, kana mida ducaadda Soomaaliyeed ee ku nool qaaradan Yurub, gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska. Sheekh Cusmaan ayaa waxaan wax ka weydiin doonaa qof dowladda u shaqaynayey ee la waayey ee haddana la yiri waa dhintay, waa say dowladdu hadalka u dhigtay, annagu maadaama aan xaqiijin karin in dilkeeda, maxay diintu ka qabtaa? Sheekh Cusmaan Usuuli, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaad, Ustaad Cabdixaafid, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Cabdixaafid, mar kasta inaad bulshada aad bayaanisid umuuraha diinta ku tacalluqda. Sidaa sheegtay su-aashaada, Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Si aad sheegtay su-aasha oo ah gabadhan walaasheen la dilay ama la leeyahay waa la la'yahay, xaqiiqatan markaad fiirisid websiteyada iyo xataa maamulka dowladda aad aragtid, madaxda sare ilaa iyo madaxda hooseba, in xagga siyaasadda keliya ay dadka ka eegeen, halkaasna aad moodid inuu marka halkaasna looga tegay arrin muhiim ah. Dad muslim ahan annaga, dadka muslimka ahna waxaa la doonayaa masalada dhiigga ku tacalluqda mar kasta hal dhinac inay ka joogaan. Lilasaf waxaad arkaysaa sidii siyaasadda Soomaaliya ayaa mar kasta shacbiga taageero, qaar mucaarad iyo qaar muxaafid ah ay arrimahaas ay ku eegaan, laakiin waxaa ka maqan diinta Islaamka dhiigga mar hadduu arrintay ku tacalluqdo muxaafid iyo muxaafid iyo mucaaridba ma laha. Maxaa yeelay dhiig daata waxa weeye waa khatar weeye. Waxaa ka mid ah waxyaabaha burburka waddanka uu keenayana. Haddaan iskaaga aamusno, naf la gooyey inaan ka aamusno ay naqatana, waxay noqonaysaa cadaabka inuu anaga dhana camin maayo. Balse uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ka soo arooray, xadiiska Abi Sacuud Alkhudri iyo Abi Hurayraba, uu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Low ana ahla samaa'i wa ahla alardi ishtarakuu fi dami mu'minin laakabahum Allahu fi nnaar." Xadiiskaas markaad dhegaysatid aad baxaan ugu naxaa shacabka Soomaaliyeed. Aad moodid qaar dowlad taageersan iyo qaar kasoo horjeedaba inay arrinta ka dhigeen dhiigga muslimka ah siyaaso. Aad moodid in weli dadka qaarkood ay taageerayaan dhiigga inaan laga hadlin, dhiigga in layska daayo, dhiigga in laga dhigo la yiraaho waa la dilay laakiin diyaa la bixinaya. Marka xadiiskan wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salatu wasalaam, hadday ahlu samaawaadka iyo ahlu arada, xataa malaa'igta oo macsuumiin ah, xadiiska uu ku daray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahlu samaawaadka iyo ahlu ardiga hadday ku shirkoobaan dhiig muslim ah, kulligood naartu afka u geliyaya leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aniga siyaasiyiinta lama hadlayo. Siyaasiyiinta waxa weeye dad usoo banbaxay inay aakhiradooda adduunyada ku iibsadaan waa kuwa. Maxaa yeelay mar kasta waxa u sahlan dulmiga, xuquuqda ma ogsoona ninka siyaasiga ah in madaxda ah in la weydinayo Xayawaanka ku dhinta xataa ama ku luma, Cumar ibn Khataab uu dhahayay. Marka aniga siyaasiyiin lama, laakiin waxaan u baqayaa shacabka oon arkay arrimahan social media maalmahan in laga hadlayo keliya hebel ma laga qaadi karaa jegada iyo maloo dhiibi karaa, oo halkaasna ninka hadlaya aan arkaynin. War dhiigga muslimka raalli maa ka tahay? War ninka dowladda la jiro waxaan leeyahay, maxaa raalli ka tahay in dhiigga aan laga hadlin? Maa raalli ku tahay in cadaalad dadka la geyn? Maa raalli ka tahay? Taasna waxay keenaysaa xadiiska inuu kugu dabaqmo oo ah low ana ahla alardi wasamaa, haddii ahl ardi ay ku shirko. Maxaa yeelay sharikada lagu sheegayo waxay tahay inaad qool ku ayidid, aad ku taageertid dhiig muslim ah, gabar aamin ah oo dowlad u shaqaynaysay oo la waayo, wax sahlan maaha. Marka in arrin sahlan laga dhigto diinta ma qabto. Balse qatliga waa kala duwan yahay. Qatliga wuxuu ku kala duwan yahay, jaanibka kale aan ka eegaya waxay tahay qatliga ama dilka sidiisaba waxa waaye waa dil caadi ah oo qisaas ay culummada dhahayaan, qofka waa laga qisaasay ama qofka ahlulmeydka cafi kara, saddexda xaalo ama diye qaadan karaan. Dilkan oo kale kiila ayaa la yidhaahaa. Walidalika jamhuurka waxaa ku khilaaf Imaam Malik ana rajulan, wiil yar ghulaam oo waxaa lagu dilay kiilatan. Kiilatan maxaa weeye? Qof aamin ah oo gurigeeda joogta oo gaadmo lagu dilay ama gadaasheeda laga yimid. Shareecada islaamka wuxuu leeyahay qofkaasi yajibu calayhi alqisaas, xataa diin lama qaadan karo diinta islaamka, xataa jaanibka kama fiirinin. Maxaa yeele alqatlu bilqiila waa ka duwan yahay qatliga kale. Imaam Malik wuxuu yidhi wiil walaalkiisa oo dhagar u dilay, asoo sii jeeda dilay, ay wuxuu yidhi wiilka waa la dilayaa. Markaasay hooyadii aabihii u tageen, waxay yidhi wiilkaana laga dhintay, kan kale yaa laga dilay. Mayo yidhi, kan kii aa cafinaysin maaha, kii oo asxaaba dembiga. Walidaalika Ikraam si la sheegaya waxaa leeyahay gurigeeda laga wacay baa gaariya lagu kaxaysta, qof aamin ah ayaa la dilay. Marka qof aamin la dilo in la dhaho diya la siinaya iyo xeer jajaba lagu dhaqaa maaha, qofkaas waa in qisaas laga qaadaa wey. Walidaalika waxyaabaha ummadda Soomaaliya haddaan arag fiiris taariikhdeeda, waxyaabaha na dhumiyey waxaa kamid ah dhiigga raalli iskaaga naqan. Soomaaliya laaluushay kala qaadataa, waa isku eexdaan, jagooyinka waxay iskugu magacaabaan eexasho, waxaas oo dhan wax yaray naqanayaan markaan isku taageerno nin qaatil ah inaan dilno. Walidaalika xadiiska Imaam Muslim oo Caaisha waxaa la yidhi gabar reer Makhzuumiye ahayd ayaa wax xadday, markaasaa gacantii laga gooyey, reerkeeda ay dhibay, reerka reer Makhzuuma waa dhibtay arrintan laga dhimo. Usaama haloo diraa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Usaama xibbi rasuulillahi iyo ibni xibbi rasuulillahi ah, ninkaasaa loo diray. Markaasuu nabiga carooday, markaasuu wuxuu yidhi atashfa xaddan min xuduudillaahi? War gabar baa dhiiggeeda maqan, markaasa waxaa ka hadlaysaan dowladda taageersana. War dowladda laguma taageerayo, walaa walaalkay ku taageeraynin. Dil muslim hadduu ku jiro waxaan leenahay cadaaladda waa in lagu geeyaa oo xaqa a qaadataa. Laakiin wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salam, wuxuu koraaliyey mimbarka, markaasuu yidhi inama ahl man ahlaka waxa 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 inama ahlaka aladiina qablakum. Wuxuu leeyahay waxyaabihii halaagay dadkan iiga horreeyey. War Soomaaliya ma halaag u doonaynaa? War maxay tahay siyaasadda naga gashay dadka oo dhiigga oo qarinaya oo aan laga hadlin doonayo ama dowladdu ku taageerayo inaan sharciga qofka la horkeenin ama aan baaritaan la samaynin, kaas ayaa dhiigga siyaasadeeyey. Laakiin maaha dadka kale inay siyaasadeeyeen. Ilaahayna waa ku ogsoon yahay inaad maanta aad qof muslima dhiiggiisa aad tiraahid yaa la waxaynin dowladda Soomaaliya ka daran ma aha. Dowladda Soomaaliya kama darno. Nabiga xadiis kale wuxuu leeyahay war Kacbada yaa ka sharaf badan, Kacbada yaa ka sharaf badan. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam in ahwan cinda Allahi damu almu'min ayaa Ilaahay inay Kacbada la dumiyey ayaa sahlan uu yidhi, Ilahay agtiisa ka sahlan. Kacbada iyo Soomaaliya maanta yaa weyn? Kacbadaa weyn. Dhiig muslim si loo raadiyo Kacbadii dumiskeeda xataa waxaa ka daran aliyo dhiig muslimkaa ka daran. Marka inaad tidhaahayn qaranaa difaaca iyo qaran maaha meeshaan dhiiga. Haddaan rabno Soomaaliya inaan 30 kale ku laaban, shalay dad wadaadaa la dilay, dadaa la dilay, dhiigaas waa ka aamusnay. Haddaad maanta ama qabiil ah ku taageerto ama is tiraahid ugu kaliga qofihum inhum mas'uuluun, kaliga qabri galays, Yurub aad degan tahay, bannaanka aad degan tahay, Ilaahay waa kaa fogeeyey, siyaasadda kuma jirtid, dadkaas meesha ku hardamaya kuma jirtid, Ilaahay xikmo ayuu kaaga fogeeyey. Inaad ka taageerto a Facebook iyo wax kusoo qorto aad tiraahid maxay tahay dhiigga hebel kalea la dilay, oo qofku qof marmar wuxuu leeyahay hebel dhiiggiisa lagama hadlin. War dulmi waa haddii laga hadli waa hebel xataa dhiiggiisa in laga hadli waa dulmi wey, dulmigii hore laga hadli
Waxaa leedahay laba laba khalad khalad laguma sixi karo.
Qalad qalad dhiig markay taarinta, markay dhiig tahay qalad qalad maaha in la dhaho war kii hore haddaa ka aamusno qalada looga aamuso, in laga aamuso maaha, waa in laga hadlaa. Haddana waxa weeye kana taagan ina hal meel shacbiga Soomaaliya inay yidhaahaan weye war dowladay dhiiggaanaan igu jiro, dhiiggaan ummadda dhan oo beri fasahaadi doona. Walidaalika xadiiska haddaa wada wuxuu leeyahy inamaa ahlaka aladiina qablakum, dadkan iigu horreeyey waxaa helay, wuxuu yidhi inahum kaanuu idaa saraqa fiihim addaciif, ninka oo shariif waxaa leeyahay nin madax ah Nin la dhahaayo lama taaba karo, diinta ma qabta, lama taabtaan ma qabta diinta. Wuxuu yidhi umankan iyo horeeyey waxaa halaagay ninka shariifka. Marka waxaad wuxuu leeyahy waa ka tagayaan. Waxay leeyihin ninkan tolwey inuu ka dhashay, ninkan madaxda ku tiirsan, ninkan hebela a wato, lama taaban karo ay dhahayaan. Wuxuu yidhi ninka daciifkana dadka war meeqa qofaa tiirka la geeyey? Billahi calayk, miy dulmi askar adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Masalada ha laga daayo, siyaasadda ha laga daayo. Dhiiggaas gabadhaas aaminay ahayd, gurigeedii joogtay, waa la waayey. Mas'uulkii meeshii dadkii mas'uulka ka ahaa ayaa lagu tuhunsan yahay. War macnaheeda maaha in qofka in la caddeeyo, maxkamad cid ka weyn ma laha in ku taageerno xaqaas oo soo baxay. Aniga ayaa waddankaa lagu difaacaya xaqaas, ogow dhiiggaas. Walidaalika nabigu calayhi salatu salaam haddii kale xadiiskiisana qabanayo, halaagii 30-ka sano nagu jira ku naqanaynaa haddii aan dhiiggan aan ku taageerno nin madaxa walaalkay ah ama nin madaxa qaraabadeeda ah ama nin kursi aan ka sugayo haddaan ku taageerno. Wabillahi calayka, diintiina barya, malaa'igaa garbihiina saaran, isbaryeela, Ilaahay iska baryeela. Waxaad leedahay aniga beryaan ka ahay, dulmi ma rabo, nin xoshe oo qisaaska ka weyn ma laha. Anaga waan yidhi Imaam Maalik wuxuu qabaaba inaa xataa dii ay dad aan qaadan karin. Madadaad waxay leeyihiin ehlada diyahalase qiili waatan oo kale gabar aamin ah meesha lagu dilay. Imaam Maalik qowlkiisa qawi, Sheekh Ibn Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahy wahada qowlun qawiy, qofka qiile lagu dilay.
Sheekhna, waxaan leedahay in diya laga qaato maaha, waa haddii Ikraan in la dilay la caddeeye, waa in qof loo dilaa miyaa leedahay adigu?
Waa qof in loo dilaa ahaa. Maxaa yeelay ma aha dad dagaalama, ma aha qof aaminay ahayd, waa qiila la yidhaha, qatlu qiila la yidhaha. Marka dhiigga muslimkana waa la garan karaa qiimuhu u leeyahay. Marka waxaan aniga halkan aan rabaa, baarak Allahu fiik akhi, barnaamijka aa qabatay inay shacabka loogu dugo inay siyaasad dhiigga ay ku milayaan. Siyaasadda wax kastaan gelinay oo qaraabaan gelinay oo cunadeennaa gelinay, laakiin dhiig yaa la gelinin. Gabadhaas maanta oo gurigeeda laga bixiyay waa qof dumar ah. Ilaahayna weydiinaya, nataqarab ila Allahi, Ilahay waxaan u dhowaanaynaa inaan dhahno war qofka dili waa inaa caddaysaa. Ilaahay dowladda ha dunto, Kacbada ha duntaa ku yirto, iska dhaaf dowladdaa sheegaysaa, Kacbada ha dunto. Nabiga saasuu leeyahy, Kacbada inay dunto ayaa ka awlisan uu leeyahay in gabadhaas dhiigeeda, qof muslim dhiiggiisa inaan ka aamusno. Marka
Waa garta, Sheekh Cusmaan, marka yaa loo dilayaa oo mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Tayib, fiir, gabadha waxaa leeyahay hay'aday u shaqaynaysay, hay'addii mas'uulay leedahay. Qofka mas'uulka ka haddaan lagula xisaabtamin, yaa lagula xisaabtamaya? Walidaalika arrin kalaa muhiim ah, hadday hay'adda, taas waxaa kasii daran akhi, hay'addoo dhan haddii ay qariso, ay tiraah ma naqaan waxa dilay gabadhaas, hadday yidhaah ay tiraaho, sharci waxaa waye hay'adda dadku u shaqey dhan in la dilo waay. Qatlu jamaacati waaxid jamaaca. Cumar ibn Khataab ayaa xukmiyey. Waxaa la yidhi afar qofood, riwaayadii shan qaarna shanay leedahay. Markaasaa waxaa la yidhi nin wiil yar ayaa la dilay, markaasaa dhiiggiisa laysku tuurtuuro. Sancay ka dhacda arrintaa waqtiga Cumar. Markaasaa risaala soo qoray ayaa dhiiggi waa la gari lahay. Markaasuu ninaa kashifa la yidhi, oo marka afartii qofood oo ka qayb qaadatay ayaa loo dilay. Markaasuu wuxuu yidhi low anna ahlu Sancaa, Cumar qowl mashhuura laga hayaa, waa qawi wey asarka, wuxuu leeyahay ahlu Sanca low tamaalu, hadday isku dhidhiibaan ay yidhaha ma naqaan cidda dishay. Hadda waxaa leeyahay hebelaa dilay, shabaabaa dilay, hadday dhahaan dadka NISA ka shaqeeya saraakiisha dhan in la dilo waa sharciga. Wuxuu laqataltahum jamiican, Cumaraa laga hayaa, wuxuu yidhi kulligoodaan dilayaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dhiigga muslimka in lagu shirkoobo. Ninka ile ninka dil waa la dilayaa, inuu yidhaaho warniyo ninka aniga daa dil waa la dilaya, kaala 10 qofood aan ku dilna u dhihi karaa qofka. Hadduu 10 qofood ku dilto dhiigga u faafiyo. Saas daraaddeed hadday ahlu Sancaa dhan, ahli NISA, NISA aan leeyahay ani xataa fardi ma sheegay, NISoo dhan hadday caddee waayaan, sargaalka ugu hooseeyo iyo kan kale hadday dhihi waayeen ninkaasaa dilay, ninkaasaa amar hadday dhihi waayeen, heer NISoo dhan in la dilo waa sharciga Islaamka, sidii Cumar oo laga soo arooriyey. Fiir, dhiigga muslimka heerkaasuu gaaray. Maxaa dhacay? Xifaadan lilamni. War dadka dhahay amnigaa la xifdinaya, yaa la qabiilayn arrinta. Nina inuu asaga qabiil qofku taageero hodha wuxuu leeyahay dhiigga gabadhan qabiila loo wadaa. War adiga qabiilka wada, adiga qabiilka wadaan ku leenahay, dhiigga difaaca Islaamka muslimka beriya kugu imaanaysaa. Ilaahay quluubtaada ogsoon yahay. Diintaada ha ku iibsanin, waxaan waa diin, ha ku iibsanin diintaada lacag yaroo lagu siiyo, mansab lagu siiyo. Ilaahay beri yoom yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiina imaanayso, waa la weydiinaya qofka muslimka ah dhiiggiisa inaad raalli ka naqato, inuu hadar noqdo, inaa maantana ku mashquulno hebelaa la bedelay iyo hebelaa la bedelay, hebel yaa adkaaday, ra'iisul wasaare ma adkaaday, may madaxweyne adkaaday, cidda adkaanaysa wax noogama jira annaga. Siyaasiyiintaas waa u bareereen, laakiin aniga mucaarad iyo muxaafid waxaan leenahay, waxaa shacabkeena la hadlaynaa. Culummada waxa weeye waa inay ka hadlaan arrintan. Dhiiggan inay ka aamusaan ma aha. Dhiigga laga aamuso beri adigoo gurigaa kugu soo gelaya, Waddankoo baabi'inaya, nin sharciga ka weyna ma laha. Dowlad dhacda waxay noo taraysa ma laha. Wax kastay qabato iyo wax kastay samaysa, haddii dhiig gasho ummadda tii hore dhiigga ku duntay, dhiigga la daadiyey, dadka dulmiga lagu dilay, xataa markii dagaalka sokeeye dhacay, dadka dulmiga lagu dilay oo qabiil ahaan loo laayay, waa maanta waxaa la dhutinayna wey maanta. Laakiin inaan qof hay'ad u shaqayso oo meeshay ka shaqaysa la yaqaan oo dadka lagu amaanaysa la yaqaan, in haddana aan dhahno lama taaban karo, lama yeeli karo, waxa hada wallahi waxa weeye arrin khatar weeye. Waxaan leeyahay dadka shacbigaan la hadlaya, siyaasiyiinta lama hadlayo. Ittaqu Allaha fi aqwaalikum, qoolkaa ku qoolaysaan ha ku shirkoobina. Oo Nebiga calayhi salaam wuxuu leeyahay naarta afka loo gelinayaa ninka dhiig muslim ah hadday iska kaashadaan ahlu samaawaadka ard, hadday iska kaashadaan afkaa naarta loo gelinayo. Yidhi Ilahay naarta naga badbaadiye, akhi.
Waa gartay, Sheekh Cusmaan Usuuli, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan waraysigan soo gebagabayno. Sheekh Cusmaan waa uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga iyo diinta uu mar walba ogtaagan yahay habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed uu doonayo inay rabbigood ku xirnaadaan, xaqana loo iftiimiyo. Waxaa xusid mudan bulshada Soomaaliyeed in ay siyaabo kala duwan uga gelgelatay dilka Ikraan amase in Ikraan la waayey, walow inta ugu badanu ay leeyihiin Ikraan ayaanu doonaynaa in aanay cadaalad ay hesho, hooyadeed beerkuisu dhex yaalla ay cadaalad hesho, oo habeen iyo maalin u qaylinaysa waxay gabadheeda si u heli lahayd. Waxaan idinkaga tegayaa Sheekh Cusmaan Usuuli, Allah ku karaameeyey. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, aniga oo Cabdixafiid idinla socodsiinayey. Ra'yigaaga iyo fikirkaaga hoos noogu reeb. Barnaamijyo kale oo fara badan ayaanu ka samayn doonaa oo dhinacyo kale aanu ku eegi doono. Guuliyo gobonimo ayaan kaga tegina. Asalaamu calaykum waraxmatullah.